Shan arrimood oo Chelsea uu suuro geliyey inay Arsenal dhibcaha ka dhigtaan, tactical analysis. Soo dhawaada daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii Tacticano oo isbuuc walba aan idiin soo gudbin doono xiliyadan oo kale. Xalay gegida Stamford Bridge ee galbeedka magaalada London waxaa ka dhacay ciyaar aada u xiiso badneed oo Derby London loogu magac daray, oo isku food saareen kooxaha kubadda cagta Chelsea si lamida naadiga Arsenal. Inkastoo Chelsea ay ciyaarta inteeda badan ku dheelaysa ama ay ku ciyaaraysay 10 ciyaaryahan kadib markii calaamadda casaanka ama midda guduudan Moisés Caicedo, haddana waxay awood u yeesheen in ay 1-1 ku qabtaan kooxda Arsenal oo ah mid hogaaminaysa horyaalka, dhinaceedana dhulka la dhigo la weysana. Laakiin waxaad isweydiinaysaa, sidee bay ku dhacday? Sidee koox 10 ciyaaryahan ku ciyaaraysa ay ugu suuro gashay in ay celiyaan kooxdii awoodda badneed ee Arsenal? Maanta waxaa idinla wadaagi doonaa shantii qodob ee ugu waaweynaa ee Chelsea u sahashay inay dhibcaha ka dhigtaan kooxda Arsenal. Qodobka koowaad, dib u habeynta qadka dhexe iyo kaalinta uu qaatay kabtanka naadiga Chelsea ee Reece James. Markii Moisés Caicedo uu qaatay calaamada guduudan, qof walba waxa uu filayay in qadka dhexe ee Chelsea uu burburi doono, laakiin tababare Enzo Maresca waxa uu sameeyey tallaabo la yaab leh oo lama filaan noqotay. Reece James ayaa asal ahaan, sidaan ka warqabna, waxa uu yahay daafac midig ka ciyaara, waxaana loo isticmaalaa in uu buuxiyey booskii qadka dhexe, inverted role. James wuxuu ahaa man of the matchkii ciyaarta. Wuxu uu ku guuleystay in uu isku xiro qadka dhexe, uu ka xoreysto, isaga oo mararka qaara si toosa u raacanayay man marking ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Arsenal, Declan Rice. Tani waxay dishay halabuurkii Arsenal ee qadka dhexe. James mahan keliya in uu difaacayay qadka dhexe, balse wuxuu awood u lahaa in uu kubadda u qeybiyo si farsamo marka ay Chelsea kubadda haysato. Awoodda jireed ee ciyaaryahan Reece James iyo garaadkiisa akhriska ee ciyaarta ayaa u diiday inay Arsenal ka faa'iideystaan tiro badnaanta iyo hal dheeriga ay haystaan. Qodobka labaad, khatarta weerarada celiska ee kooxda Chelsea. Sida caadiga ah, marka ay koox 10 ciyaaryahan noqdaan, difaac ayay xirtaan oo weliba park the bus, laakiin Chelsea ma aanay sameynin arrintaas. Waxa ay ciyaarayeen qaab geesinimo leh. Pedro Neto weerar celintiisa degdega ah waxa uu Arsenal ku qasbay in ay baqdin ka qabaan in ay weerarkooda sii xoojiyaan. Xitaa markii Arsenal ay koornooyinka soo tuuranayso ama kubadaha set pieceska, Chelsea waxay saddex ciyaaryahan ay dhigaysay qadka dhexe si weerar rogaal celisa oo degdega ay u sameeyaan, culeyskana ugu soo qaadaan dilinta ganaaxa. Tani waxay keentay in difaaca kooxda kubadda cagta Arsenal ay si buuxda aysan usoo wada dhaqaaqin, taas oo yareysay cadaadiskii saarnaa goolka naadiga Chelsea. Haddii aadan cadaadis saarin kooxda aada la ciyaarayso, jeebka ayay ku gashanayaan. Chelsea waxay ku abuurtay Arsenal cabsi iyadoo hal ciyaaryahan weliba dheera. Qodobka saddexaad, Robert Sanchez, maamulka kubadaha set pieceska. Doorka goolhayaha ciyaaraha waaweyn way ugu baxdaa goolwalahan. Robert Sanchez xalay waxa uu ahaa mid aada u soo jeeda oo ay indhihiisa furan yihiin. Marka laga soo tago badbaadintiisa tooska, waxa ugu muhiimsan waxa uu ahaa sida uu u maamulay koornooyinka ama karoosyada. Arsenal waxay isku dayday in ay kubadaha hareeraha ka soo qaado si ay u jebiso difaaca kooxda Chelsea, laakiin goolhayaha reer Spain ee Sanchez si wanaagsan ayuu u maareeyey. Tani waxayna siinaysay daafaca kooxda Chelsea oo aada u daalanaa. Qodobka afraad, defensive shape. Koox aada u wanaagsan difaac iyo isku xirnaan. Markaan eegno qaab dhismeedka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxa uu saameeyey laba saf oo aada isugu dhow. Waxay ogaadeen in Arsenal ay doonayso in ay dhexda ka dusto, overlaps ayna sameeyaan. Chelsea waxay xidhatay marinada gudaha, internal channels. Waxa ay Arsenal ku qasabtay in ay kubadaha saaraan banaanka oo ay u soo celiyaan gudaha. Tani waxay hoos u dhigtay tayada fursadaha kooxda kubadda cagta Arsenal, waxa loo yaqaano expected goals, xG. Inkastoo Arsenal ay kubadaha haysatay, haddana ma aysan abuurin fursado badan oo clear cut ama fursado goola loo filan karo. Difaaca Chelsea, gaar ahaan markii ay daaleen, ma aysan lumin feejignaantooda iyo focuskoodaba. Qodobka shanaad, mental aspect kooxda Arsenal. Xidigaha kooxdu ma aanay lahayn in ay khatar u bareeraan oo go'aamo ku dhac leh ma aysan sameynin.
Xawaaraha kubadaha isku dhiidhiibka oo aada u hooseeyey, ma aanu lahayn lack of intensity. Theo Walcott sida uu sheegay, markaad la ciyaarayso 10 ciyaaryahan ma ahan wax sahlan ama fiican. Arsenal aad bay ugu xasilooneed two patent, waxay u ciyaarayeen qaab methodical ah oo cagajiid badan ayaa ku jiray, taas oo Chelsea siisay waqti ay dib isugu habeeyaan. Haddii Arsenal ay kordhin lahayd xawaaraha kubadaha tembooyinka, laga yaabee in ay dili lahaayeen Chelsea. Laakiin maqnaashaha arrintaasi oo ay weheliso daalkii isbuucan dhacday Champions League ciyaartii Bayern Munich ayaa u sahashay kooxda kubadda cagta Chelsea in ay si raaxa leh u difaacato dhibcahaasi. Gunaanadkii barnaamijkeena, Chelsea xalay waxa ay muujisay in kubadda cagtu aysan ahayn keliya tayada ciyaartoyda oo ay tahay maskax, abaabul iyo geesinimo. Enzo Maresca iyo kooxdiisa oo 10 ciyaaryahan ku ciyaarayay waxay xalay cashar u dhigeen Arsenal sida ay u difaacdeen dhibcadii muhiimka ahayd. Waa inoo kulan dambe iyo falanqeyn cusub. Inta barnaamijkan barnaamij la mid ah aynu ku kulmi doonno, saaxiibka Ustaad Qadar oo soo saaray barnaamijka, anigoo Digre idinla socodsiinayay, Ciifana kaamaradu inoo joogay, Xasanna uu farsameynayay. Nabadgelyo.